Saacadihii ayna ka soo gudubnay baraha bulshada waxaa si weyn loo wareejinayaa gabadhan Soomaaliyeed oo ciidamada ICE ay qabteen. Gabadhan waxaa lagu qabtay magaalada Willmar ee gobolka Minnesota, waxayna ahayd gabarh islamarkaana haysatay sharciga la yidhaahdo A94, taasoo micnaheedu tahay A94 in ay waddan ku noolaan karto inta allaala inta islamarkaana ay rabto. Bal waa kan ayay gabadha Soomaaliyeed qaabka loo galay, ciidamadaasi dhibaatada u geysteen, muuqaalkeeda a isla daawano.
Look at that bogus ass motherfucker.
Hey, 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 hey. Hey, chill the fuck out, bitch.
Yeah, chill the fuck out.
Chill the fuck out. You ain't gonna do nothing. Chill the fuck out. Don't.
Shut the fuck up.
Hey, hey, hey. Hey, bájale. Bájale. Bájale de huevos, vato. Bájale. He fucking touching me. Fucking touching me. A ver, enseña la cara, perro. Enseña la cara. ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? Bájale. It's a fucking woman. Grow some fucking balls. Ay, bájate la máscara, culero. Bájate la máscara. Bájate la máscara. You know exactly what the fuck I'm telling you. ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? ¿Y eso qué? Look at the way you fucking have her. All right, we'll calm the situation down. Let's fucking
Tacadiga islamarkaana gabadhaas Soomaaliyeed loo geysanayo ayaa saacadihii ayna kasoo gudubnay baraha bulshada si weyn loo wareejinaya. Waxaa jirtay habeennimada xalay ayna kasoo gudubnay howlgal ballaaran oo ciidamada ICE ay ku fuliyeen ama ay ku sameeyeen gobolka Minnesota, magaalooyin kala duwan sida Minneapolis, Willmar oo haatan gool lagu qabtay, iyo magaalooyin kale oo islamarkaana aada u weyn. Inta badan xalay toole dadkii la qabtay ee Soomaaliyeed waxaa u badnaa dumar. Waxaa kaloo ayadana jirtay gabar baraha bulshada caanka ah. Muuqaalkan muuqaalku xigo ayaan kusoo qaadan doonaa iyadoo la qabtay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u tiro badan ayaa la qabtay. Sidaa ogtihiin, sharciga hore wax ayaa laga bedelay, oo marka hore ciidamada ICE waqtiga lagu qayliyo ama buuq lagu furo oo dadka deegaankaasi markay qof dhibaateynayaan ay buuq furaan, waxaa dhici jirtay qofkaasi inay iska daayaan. Laakiin sharciyada gadaal dambe laga surgay ayaa ah in ciidamada ICE la yiraahday maalintii waxaad soo qaban kartaan 3000 oo qof. Waa dad aada u tiro badan. Haddii markaa dadkaasi ay soo qabanayaan, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in ciidamada ICE la yiraahdo shaqad ayaa tihiin, shaqadiini laga xilsaarayna sida ay tahay uga soo bixi waaseen, oo ninkaasi askariga ah in shaqadiis uu sidaa ku waayo ayaa micnaha laga yaabaa. Ayadoo taa laga duuliyo, waxaa dhacday in dadkii laga qabanayo, ama sharci hayso ama sharci ha haysanin. Inkasta oo qofka sharci leh aan waxba laga qaadaynin, si kastoo ay noqotoba, haddana saasoo ay tahay, laakiin dhibaateyn ayaa lagu sameynaya. Hadda gabadhan haddii ay sharci leedahay, muuqaaladeeda iyo qaabka loola dhaqmayo, sida loo jijiidayo, weliba ayadoo gabar Islaam ah, muslimad ah, in sidaa loo galo, waxaa weeyaan wax ay ku dacwoon karto. Laakiin ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan in muuqaalkaasi la duubo, in baraha bulshada lagu faafiyo, ICE ayaa howlgal wadaa. Waxaa weeyaan cabsigelin isla markaana la cabsigelinayo, ama ulajeedka xitaa laga leeyahay waxaa weeyaan cabsigelinta. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed cabsi yaysan qaadanin, cabsigelintaas yaysan qaadanin. Sababta saa u leeyahay waxa weeyaan sharci baa leedahay. Waad aragteen wiilal Soomaaliyeed oo doodiyo. Toddobaadkeeni kasoo gudun waxaa jirtay wiil Soomaaliyeed oo tareegle ah iyo sidoo kale wiil kaloo isna Uber ahaa oo ka shaqaynayay dheer tagsiilayda ah in micnaha la qabtay, laakiin si fiican ay u hadleen, weliba si karti leh, oo xitaa waxaa loo sheegay waxyaalaha islamarkaana ciidankan ay sameynayaan inay Yihiin wax qalad ah. Soo marka ma garan karo, mar kasta waxaa la ugaarsado, la dhibaateeyo waa dumarka. Dumar iyo ragna isku meel ma geli karaan, mana noqon karaan laba qof oo ismarkaana isku mid ah. Ilaah baana ka dhigay. Raggu micnaha waa dad aad adag, waxaa weeyaan wax kasta ay kasoo bixi karaan, laakiin gabdhaha waxay sameynayaan buuq bay furayaan, haddana micnaha hadal gar ah kuma hadli karaan. Taasaa waxay keenaysaa in micnaha sidaa loola dhaqmo, oona wax runtii nasiib xumo ah. Dhan kale markii la eego siyaasiyiinta islamarkaana Soomaaliyeed ee gobolka laga soo doorto, dadaal weyn ayay wadaan, iyagoo micnaha arrintooda la kaashanayo maayarka islamarkaana magaalada ee Minneapolis. Saas haddana ay tahayna, waxaan aa arkaysaan ama ciidamada tirada badan iyo howlgallada islamarkaana ay wadaan waa howlgallo ka weyn duqa magaalada iyo sidoo kale siyaasiyiinta islamarkaana Soomaaliyeed. Si kastoo ay noqotaba, dadkaas dadaal ayay wadaan, dadaalkaasoo ay doonayaan dadkooda, si gaara dadka deegaankaas ama gobolka Minnesota, inay ku badbaadiyaan. Laakiin haddana caqabada adag ayaa jiraan, oo waxaa weeyaan ciidamadan ICE ee dadka inta badan soo riixayo, si gaar weliba Soomaalida inay bartilmaameysadaan. Sabab ah waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump iyo sidoo kaleeto leh ninka dunida ugu taajirsan oo magaciisu leedahay Elon Musk. Waa dad islamarkaana cusriyin ah, waana micnaha shabakad islamarkaana aada u weyn oo la doonayo dadka Soomaaliyeed in si gaara loogu bartilmaamsado. Taana waxay kusinaysaa inkasta oo inta badan dhibaatada weyn markay noqoto ama musiibooyinka Minneapolis, maalin dhexdaas dil baa ka dhacay. Waxaa la dilay gabar islamarkaana caddaan ah. Gabadhaas sababaha loo dilay waxaa ka mid ah inay iyadoo sharci bay haysatay, gabar waddanka u dhalatay bay ahayd, laakiin maxay difaacaysa? Soomaali bay difaacaysa. Ayadoo marka Soomaali difaacayso ama dhibaatada islamarkaana Soomaali loo waday baa gabadhaa ku dhacday. So marka haddaad qof muslim tahay oo Ilaahay aa ku xiranta, xitaa sharta micnaha adiga ku socda qof kale micnaha ay ku dhacaysaa. Si kastoo marka ahaataba, dadaalka ha la wado, banaanbaxa islamarkaana ha lasii xoojiyo. Tan kaleeta aan ku diray waxa weeyaan dadka sharci la-aanta ah ee dalka Mareykanka gobollada kala duwan ku nool, haddii ay tahay Minneapolis, haddii aan dhaho gobolka Minnesota, haddii ay tahay Ohio ama Columbus Ohio, inta waxaan leeyahay taxadarka badiya, oo haddii aadan sharci lahayn ma garan kara anigu sababta u wareegeyso. Hadda xalay toole waxaa la yidhi gabar baa la qabtay ee Qadri la yidhaahdo. Qadar sharci may lahayn, waxaana lagu qabtay gudaha suuqa Karmel. Maxay ka dhex raadinaysa suuqaas habeennimo? Waxay u wareegeysa maxay tahay? Maxay tahay sababta ka dambeyso? Soo marka waa dee khayr mas-uulnimo wey, adigoo sharci la-aana inaa wareegto wax wanaagsan maaha. Si kastoo ay noqotaba, Qadra arrinteeda iyo update ku saabsan insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa kaga bogan doontaan. Muuqaalka saaxiib yaal aad ayuu ila dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagaynaya. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masrayaa waxayna ka tegaya sidaa iyo amaana.